Waxa u qarsoonaa marka ciidanka Maraykanka, Caydiid waa nin madax waalyaanka, wuu diidi doonaaye kolley in la qabto, asaga la qabto.
Aad iyo aad.
Waxay bixinayeen sawir ah dal ay qabsadeen.
Si fiican.
Subax waxaa soo toosnay dariiq walba oo niman taagtaagan oo iyo buroshaate ismarshay oo saas ah iyo dhalinyaro iyo dad dumar soo u sacbinaya airport ka soo degeen, xeebtana ku soo degeen oo muxuu ahaa taangida watacinkaas oo nooca amphibia la yidhahdo, biyaha beri biyoodka.
Meel walba qori iyo wax lala taagan yahay. Waa balaayo iska dhigaya. Airportka soo degan. Ayuu taangiyada iyo waxooda wato. Silsiladaha biyaha raaca.
Maraykanku Bush markuu ku dhawaaqay inuu ciidan soo dirayo, ciidan Soomaaliya ciidan ma weydiin.
Asaa go'aansaday.
Abaar baa dhacday, cagarbara baa dhacay, macluul baa dhacay, dagaaladii sokeyaa ka socday, marka ciidan baan geenaya meeshaagu.
Tii Baydhabo iyo
Waxa u qarsoonaa marka ciidanka Maraykanka, Caydiid waa nin madax waalyaanka, wuu diidi doonaaye kolley in la qabto, asaga la qabto.
Aad iyo aad.
Qorshahaas sidaan malaynaya waxa weeye, weliba aan ku xoog waxa weeye, saas buu ahaa, wuu diidi doonaa. Maxay awartu ciidamo diidi, ciidamo nabad ilaalo aw diidi, oo Caydiidku wadani wuxuu iska ahaayo, muxuu ahaayo,
Iska ahaa. Waad kala taliseen markaas
nin adag, dalkii u adag buu ahaa.
inuusan ka hor imaan kala taliseen markaa.
Ha, laakiinse Caydiid markiiba waxa weye wuu ka garaabay oo taladii dadki taladii waxay ahayd in la soo dhaweeyo. Maxaa Maraykan qaban kartaa adig? Maraykan soo duulo oo baddaas soo fadhiisto kal maxaa la yidhi, bal uun dadkan bal taladaas wuu qaatay.
Ka leex, ka leex, ka hor wareeg.
Marka waxaa la yaab leh marka Maraykanku habeen bay soo degeen, airport ka soo degeen, xeebtana ku soo degeen oo muxuu ahaa taangida watacinkaas oo nooca amphibia la yidhahdo, biyaha beri biyoodka.
Airportka soo degan. Ayuu taangiyada iyo waxooda wato. Silsiladaha biyaha raaca.
Satellite marka wariyaal adduunka dhan sida inka ayaa markaa shaqaynayay oo ay wateen adduunka dhan. Marka waxaa weeye CNkaas iyo wariyaasha caynkaas waxay bixinayeen sawir ah dal ay qabsadeen.
Si fiican.
Subax waxaa soo toosnay dariiq walba oo niman taagtaagan oo iyo buroshaate ismarshay oo saas ah iyo dhalinyaro iyo dad dumar soo u sacbinaya, waa loo sacbinaya.
Meel walba qori iyo wax lala taagan yahay. Waa balaayo iska dhigaya.
Iyaguna waxa weeye fuwa waran la yur warkay waxaan ku soo qortay, waxaan ku qoray, waxaa la yaab leh nimankan la soo dhoweynayo iyo dhaqanka ka muuqda oo ay muujinayaan dal ay xoog ku qabsadeen.
Halkan calaamadaha ku samaysteen oday barashaatada ismariyeen
Ha, calaamadaha buroshaatadii dagaal, ha, duurka markii lagu dagaalamayo.
boosaska iyo waxa ay wataan iyo
Ha, waxaa kaloo ta jirta aeroboorka, waxaa niman baa joogay, aag Xawaadle ahayd, meesha Xawaadle ayaa waardiyeynaysa.
gacanta ku hayaa
Ha, marka waa loo baneeyey baneeyani kuwa meesha iska barqaaba, meesha oo iska qayila, meesha oo waran loo haynin, inta la dul yimid dhowr la jabshay oo lasu sawiray, muxuu ahaa, shaashaadda adduunka iyadoo xarka lagu xirayo, laisku jabinayo.
iyadoo xarga lagu xirxirayo waa daawada
Ha, dareen marka waxay ahayd dareen aggressive ah bay muujinayaan caynkaas.
dareen kale ay sameeyeen
Marka
si u socdeen siligay galeen marka meeshoodii waxay galeen safaaraddoodii
siligay galeen ku dhameeyey, muxuu ahaa, waxay la soo degeen marka hub iyo heavy mission, musawiro waaweyn, muxuu ahaa, cagacagafyo gridid, muxuu ahaayo, mishinada waaweynka ah oo muxuu ahaayo kaaweyn ugu jirsho, shirkado baran on route oo muxuu ahaayo qandaraasyaal ah.
ahayd diyaarado ay kambaniyo waaweyn.
3 bilood baa waxa u degayey qalab u degayey, qalabkii dhammaan kulli buuraha iyo halkaas iyo bay noo dhaafeen.
Idinkuna waa daawanaysa.
Waa daawanaya.
Ay.
Markiiba waa la ogaaday marka buu tahay waxbay soo rarayaan, waxay sii socdayaan, waxbaa la raraya, diyaaradaha kacayo, muxuunkaas Baledogle kulli in la raraya waa la arkay, ujeedaa.
Ilaa Beledogle tacnayn.
Ha, markiiba dareenkii waa waxa weye dadkii waa la arkay. Joornaal soo aan wax ku qori jirna waxaan ku qornay tuugo tuuta leh, tuugo tuuta beldeq, tuugo tuuta, Sidi Cabdisalaam baa qori jiray, Allahu naxariistay, tuugo tuuta leh.
Waa joornaalkii Beelde baan u malaynaa, Beelde xala Saciid Cabdisalaam qoray, Allah naxariistaa.
Marka waxaan ka wadaa sheekadu ka dheer tahay, yani isku horimaadkii Maraykanka iyo Caydiid, Maraykanka provocation baa iyagaa sameeyey.
Tuugo tuuta leh.
Waxay ka bilaabatay hub aruur bay yidhahdeen oo sameynayna hubkii kali, marka aruurintiisa kaliya aaggan kaliya ka aruurinaya, ha, aaggan ka aruurinaya, meel kale ka aruurin mayaan.
Aaggaan la soo aadeen iskuusyada istaagaya.
Ha, maanta marka raadiya marka Muqdisho, codka shacabka, oo markaas isna eedo ay gacanta ku haysay, barnaamijyaa ka bixi jiray marka oo hadde oo Caydiid ku khudbayn laftiisa oo dalka iyo muxuu ahaayo heese ka heese wadani waxbaa la saaraya mujeedaa nimankan muxuu ah Caydiid laftiisa waa ku khudbayn jiray.
Alla aamusa yira.
Marka waxay u arkeen dareen bay u arkeen raadiyo
Waxay furteen raadiya maanta ayagoo ay leeyihiin kanna waa damiyey raadiya raja
rajay furteen, raadiyo rajay furteen. Marka 5-tii 4-tii Juun 1973, 93-dii 4-tii bay raadiyihii qabsadeen. Raadiyihina huma ka baarina yidhahdeen. Cabdi Qaybdiid oo arrimaha gudaha ee waraaq u keenay yidhaha raadiyahaan rabaa inaan baarno, hubka baarno. War raadiya kama baari kartaa, muxuu ahaa, waa dagaal baa wadaane. Waa 4-tii way galab bay u keeneen.
marka
Caydi hataa lama sheegin, xataa weli xataa warka xataa ma gaarin. Habeenimay raadiyihii qabsadeen, Maraykan dejiyeen.
Si fiican. Stuudiyo gubeen ba wax kaga
Subaxii baa la ogaaday raadiyaa la qabsaday. Nin la yidhaahdo wasiirka warfaafinta loo baxshay Cabdullahi Firimbi, Allah u naxariistee, waa garanaysaa manaya, baa hadde oo dinaada jiray oo bukrofan soo baxo xagga weeye raadiyaa la qabsaday caynkaasa baa muxuu ahaa dhulkii dhamaa soo maray, waa la soo yaacay.
filim baa loo microphone baa
Maraykanku markii meesha waa ka baxeen, waxay keeneen Bakistaaniyiin. Bakistaaniyiin dhagaweyn meesha waxba weyn raadiyo meesha loogu yimid. Raadiyana mudda waa la qabsadaa soo baxa mujeedaa dhibaatada meesha nimanka ku dhacday shirqoolka Bakistaaniyiinta lagu sheegaya shirqool bay Maraykan shirqoolay.
waa tii Bakistan Bakistaanta lagu laayay, taangiyadii iyo bahalladii laga gubay ilaa hadda ay yaallaan waddada.
Mudda mayd kuwaas waa dambeeya.
Kuwaas wadda may ahay
Dagaalka ka bilowday oo Bakistaan maba harin ba mujeeda, maba harin. Nimanka laftooda niman inkaaran bay ahaayeen. Laakiin kuwa maantaas meesha lagu laaya 24-ka la sheegayo iyo kuwo meeshaasoo iyaguna muxuu ahaayo kole wax qayqaybinaya iyo dadku waxay iska ahaayeen xanaaqsan mujeedaayo oo iska caasi caadifad oo muxuu ahaayo oo iska muuta.
4 maaha maanta weerar kale
Marka shirqoolka marka nimanka lagu laayay Maraykankaa sameeyey, meeshii asagaa u baneeyey, nimankaan u keenay meel ha bes.
ayagu dejiyey.
Waa markaa Caydiid marka haddee la duqeynaya raad meesha duqeynayo oo asaga leeyahay waa baxsad weeye, ha soo qabto caynkaasa.
Raadiyihii waxaa loo raray gaari yar in lagu wado Land Rover.
Ha markaas ha innaga marka waxaan sameynaa marka waxa weeye aqoon-yahanku iyo looyaro abiil baan qornay. Bakistaan laftiisa dad bay laayeen, Bakistaan laftiisa dad mudaharaaday laayeen oo ilaa nimanka laftooda horta waxaa jirtay waxaa weeye hadda nimankan Bakistaanka ciidamo badan baa Maraykanku keenay meesha, Talyaaniga keenay, Faransiiska, Morocco, kuwa Asia tiro badan, Hindi, Masaari. Marka dhowr marka dhowr iyo 30 dowladood bay ahaayeen, 36, 38 ma aqaanay.
Tiro badan ahay dhowr iyo 30, 36 meelahaas
Marka dhowr qolaa marka dagaal gashay. Faransiisku waa galay, Maroccaanku dagaal xun baa la galay, Nigeriaanku waa galeen, Talyaanigu dhowr dagaal buu galay. Qoladii marka maalin dagaal gashaa mar dambe muxuu ahaa ma soo laabato.
ma soo laabo.
Laakiin Bakistaanku mar walba waa iyagu joogta iska ahayd, waa la leynaa iyagana aad baa loo dhameeyey, aad loo dhameeyey, aad loo dhameeyey.
Aad iyo aad
Marka Bakistaanku waxa weeye dad iska sabool bay ahaayeen oo lacagtaas meesha iyo muxuu amarka caynkaasa.
lacagta
Marka dagaalkaas marka waxaan qabay muxuu ahaa kolleyba wuxuu ahaa dagaal laga baaqsan karin oo Maraykanku waxa weeye iyo provocationka lahaa. Soo qabashada Caydiidna soo
mala taliseen oo abiilada iyo waxaa qorteen ma laydin dhegeysa?
qabashada Caydiidna hadda ma sahlanayn. Dhulkii dhamaayo weerareen, diyaaradda AC 32 hadda baabi'isay dadkii dhammaan. Maar gurigii 13-kii Juulaay gurigii dadka lagu laayay oo muxuu ahaay gurigii Cabdi House oo xafiis ku ahaa 83 baa lagu laayay, 83 baa lagu laayay dadka eliitka ahaa oo labeenta ahaa oo aqoon-yahanka ahaa oo odayaashii nabadda oo cinkaas oo ururada madax ka ahaa.
Guriga Cabdiqayde 90 iyo 83 qof oo weliba eliitkii dadka ahaa.
Guddoomiye waxaa ku jiray SNM ta oo muxuu ahaa SNM ta muxuu ahaa Cabdirashiid Sheekh Yuusuf yaa ku jiray.
Cabdirashiid Sheekh Yuusuf.
Ha urur gudoomiye urur buu ahaa oo SNM ka mid ahaa. Marka maanta aanu ma joogin, shirka waa u soo socday, laakiinse Ilaahay amarkiisa wuxuu dhacay anoo aan soo gaarin.
Ma joogta maalinta adigu? Okay.
Marka maantaas wixii dhacay maanta wax sahlan ma ahayn. Dib baan ka sheegi doonaa sugaanteeda aniga muxuu ahaayo hadda gabayada iyo alabuurka. Maantaas baa igu horeysaba dadkii dhintay asxaabteeda ahaayeen, dad niman injineera ah, niman looyara ah, niman garsooryaal ahaan jiray, odayaal kulli aan macriif aan wada ahaa.
Gumaadkii waxgaradka.
Gumaadka waxgaradka, gabay la yihahdo gumaadka waxgaradka, oo anigu aan ku nafisay ya.
Waa ku cilbaxday.
Waa ku cilbaxay gabaygaas. Sida aan muxuu ahaa wax u sheegana waa u dhaceen muxuu ahaa. Weli markii dambe oo nala qabtay oo anigu tiri maalinta dambe Black Hawk Downka, gabaygaas haddii la heli lahaa waa lagu maxkamaday lahaa.
Maadan duubin soo maaha?
Ha, gabay lama duubin ilaa hadda.
Mana daabicin?
Ilaa hadda mama duubin.
Mana daabicin?
Ma duubin, weligay ma duubin.
May ma urgeysa iyo waxna ku daabacda?
Maye, waxa weeye waxa geesiyo ma duubin, cidna uma duubin.
Lama hayn?
Maya, lama helin. Waxa weeye aniga lagu maxkamaday ka aqilin.
Markii dambe oo lagu qabanayo soo maaha?
Ha, ma dambeeyey markii keena dambeeyey.
Adiga Oktoobar 93-da lagu
Aniga markaan tirinayo waxa weeye 15-kii Juulaay bay ahayd, 3 Oktoobarna waana la qabtay.
3-da Oktoobarna waa lagu qabtay.
Marka annaga maxbaa naloo diyaarshay.
Adiga iyo?
Aniga raggiina ka qabtay.
Yaa ka mid?
Sor Cawaale Cumar.
Sor Cawaale.
Ninka la yihahdo Cumar Salaad.
Cumar Salaad.
Ha.
Sarti Olympic.
Cabdikariim gurigiisu joogay, Cabdikariim Ducaale Geelle, Xaaf walaalkiis, gurigiisu aan joognay.
Guriga Olympic agtiisa ahayd.
Ha, nin Axmed Warsame Cali Gudan oo dhintay. Marka aniga gabayga haddii la heli lahaa waxa innaga waxaan dagaalkii baa annaga ku eedaynay mujada, dagaalkii SNA aan ku eedaynay annaga.
Xaggee la dhigay marka la xiray?
Waxaana ku xiray meeshii safaaradda Maraykanka oo silig baana ku xiray. Ha.
Maxaa marka wax laydin weydiinaya?
Waxaana la weydiinayay muxuu ahaayo dagaalkii Caydiid maaragteen, xagee ku dhuumanaya, muxuu ahaa iska dadka yaa laaya Bakistaanka, wax inkaasa dadka. Marka shan dadka maalinta waa la wareysanaya. Aniga hal mar baa lay wareystay, hal mar baa lay wareystay, mar dambe layma wareysan. Waxaan ku yidhi ummadda been baa u sheegteen Maraykan inuu dal dimuqraadi yahay oo muxuu ahaayo oo adduunka dhanba muxuu ahaayo isaga u horeeyo oo caynkaas ah. Waxaa tihiin adinka muxuu ahaay dad barbaryaa tihiin, sharcina ma taqaanin.
Dal baa isaga soo duushay.
Dad baa kusoo duushan oo qabsateen.
Laysan.
Dad layseen. Muxuu ahaa aniga marka waxaan idhi wax ka xumahay aniga inay soo qabateen anoo aan dagaalamayn. Hadda saa ogaanahay inay saa tihiin ma way qabateen.
Waa iska
Waa iska dhigay.
Marka laakiin way og yihiin inaad USC
Maya, magacii waa sheegtay.
Hoggaanka ururka.
Waraaqihii waxaa jiray aan qori jirnay oo UN-ka loo jiri jiray oo abiilka ahaa oo muxuu ahaa oo genocide-ka markii dadka dagaaladii iyo la leynayay waxinkaas dadka guriga lagu laayay iyo abiil looyaraan qornay. Ha ya, maxkamadda waxaan u qornay muxuu ahaa Heeg baan u qornay looyaro iyo rag badan oo ayaa ka mid ahay. Miskeena marka waa hayeen, way hayeen, wax qarsoon ma ahayn, marka ma dafiri karin.
Meeqa bilood?
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.